Right, salaame. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadla arrintan Saylac ee inta badan soo noqnoqotay ee buuqa badan dhalisay. Dowladda Somaliland baan la hadlaya. Dowladda Somaliland waxa u taala arrin baa u taala. Arrinta u taala waxay horta totally inaanay dhex, totally waa inay dhex ahaadaan, because labada reerood ay is haystaa waa laba reerood Somaliland dara. Anigu weligay Ilahay waan maqli jiray in qayb ka mida Somaliland Ciise ay degaan. Sidoo kale Gadabuursina waaba la ogyahayba isaga de hadal iyo hugun midna uma baahna inuu Somaliland iyo Somaliland dego. Sheegashada dhulka markaa anigu hawli taala maha, laakiin buugga aan ka hadlay, arrinta buugga, haddii aanay Somaliland waxyeelo u keenin, haddii aanay Somaliland dhibaato ku ahayn, haddii aanay Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeedin, anu wax dhiba uma arko. Waa kow. Laba, reer kastoo Somaliland iyo beel kastoo Somaliland kamid a dhaqan bay leeyihiin, bah dhaqan bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, suldaamay leeyihiin, caaqilay leeyihiin, garaaday leeyihiin, ma fahamteen, ugaasiyay leeyihiin. Markaa eeg, xilliga iyagu ay maaragtay wixii dhaqankooga ah beel ahaan buu khuseeyaa. Hadday shir tahay iyo hadday dabaaldeg dhaqameed tahay iyo hadday salaadiin ay dooranayaan iyo hadday caaqila tahay, baa beesha arrin u taala weeyaan. Arrin reer Somaliland u taala maa taas. Haddiiba laakiin nabadgelyada iyo annaga Somaliland haddaan nahay, waxay noo yaala nabadgelyada iyo maxaan ku dhahday soo sheegay Somalilandernimada, labadaasaa muqadasa oo lama taabtaan ah. Buuggani haddii aanu labadaa ku ahayn duulimaad, hadduu Somaliland waafaqsan yahay xeerarkeeda dhaqanka ah iyo beelaha dhaqankooda, anigu waxaan odhan lahaa ha qabsadaan, because of xaq bay u leeyihiin. Beel kasta xaq bay u leedahay inay wixii iyada u gooniya ee dhaqankeeda ay samaysato, hadday caaqil samaysanayaan, hadday salaadiin samaysanayaan, hadday dabaaldeg samaysanayaanba, iyo hadday isku imanayaan ay aayahooga ka tashanayaanba. Ani waxaan dhihi lahaa, waxaan odhan lahaa waa xor beeshaasi, waana beel reer Somaliland. Haddii laakiin ayna Somaliland waafaqsanayn oo aanu buuggani dhibaatay Somaliland usoo jiidayo, si yar oo easy ah waxaan anigu leeyahay hadal iyadoon lagu soo daba dhuuman, iyadoon dadka been loo sheegin, iyadoon dadka marba mid lala shirin. Xukuumaddu waa rufiyaan. Waxaan arkayay rag Ciisoo ka cabanaya, qaar Gadabuursiyo ka cabanaya, qolo labadii reerood ba u kala dab qaadaysaaba xukuumaddu. War cad baad siin kartaan, si cad baad u odhan kartaan: buuggani ma waafaqsana annaga xeerarkaa noo yaala ama dastuurka yaga ee Ciisow ma qabsanaysaan. Dad badan waxaa arkay ku eedaynaya Ciise inay Ciise wadamo kala degaan. Ciise wadamo kale hadday degaan, inaguba waan degnaa. Gadabuursi Etoobiya u degaa, anagoo Isaaqa Etoobiya waan degnaa, Ciisena Etoobiya u degaa. Dad markaa xad kala qayb, qabiil kuma kala qaybsan, qabiil kasta buu degaa meel kasta, laakiin xad bayna kala qaybiyey oo ina kala jarjaray. Dee nin kasta dowladda uu ka mid yahay, laba walaalaa ayuu midna Etoobiya degan yahay, midna uu Somaliland degan yahay, laakiin isku da waa walaalo. Marka eeg, ma aha inaynu idhaahno xaggaa Jabuuti baa degaan, xaggaa Etoobiya, no. Because anoo Isaaqa oo maaragtay disa sheegay maanta Ilaahay uu maaragtay Somaliland igu beeray ayaan Itoobiyana qayb ka mida deganay. Sidoo kale Gadabuursi qayb ka mida Etoobiya degayn, sidoo kale Ciise Etoobiya uu degaa, Jabuutina uu degaa, Somalilandna uu degaa. Marka eeg, taasi ma khusayso Somaliland. Somaliland keliya waxa khuseeya Somaliland ay dadkani ma yihiin dad wadanka degaa? Haa. Sidoo kale dadkani ma yihiin buuggan iyo arrimahan iyo shirkan iyo waxan ay wataan iyo arrintoodani ma waafaqsan tahay xeerarka Somaliland? Hadduu xeerarka Somaliland kasoo horjeedo, si aayara intaydaan u kala qolaba laba cisho aydaan la kulmin ayaa intaad halkaas soo fadhiisataan wasiiradiina iyo xukuumaddiina iyo madaxweynihiina odhan karaan ma ogolin, because of sababtaasaa jirta. Anu laakiin sheekadan ma fahmin. Xukuumaddaaba rufyaannimo labadan beelood ka dhex wadee. Labadan beelood xukuumadda Somaliland baa rufyaannimo ka dhex wada. Walaa maalinba mid bay rabtaa inay raali geliso. No, midnaba runta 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 qofka ayaa lagu raaligeliyaa. Runtu waa biyo kama dhibcaan. Hadday Samaroon, haddii ay Gadabuursi qaldan yahayna u sheega, hadday maxaan kula sheegayso Ciise uu qaldan yahayna ha loo sheego. Yaa labada beelood laisku dilin. Wasiirka arrimaha gudaha ayay ku socotaa fariintaydu oo aad looga cabanayo. Ma aha inaad labada bilood u kala dab qaado, waa inaad runta u sheegto intaad media soo fadhiisato. Buuggaa waa la joojiyay, ma buuggaasi ma waafaqsano xeerarka Somaliland maad odhanin, buuggaasi maad odhanin. Sidaa dadkii way kaa cabanay, waxay sheegayaan inaad 20 cisho qabsatay maalinta hore, 20 cisho kadibna aad xeerkan soo maxaan kula soo sheegay baaqan soo aad amarkan soo saartay wasiir. Markaa Arrimahan hoos u eeg, adayga khusaysa, ceebtaas adig ku dul hoganaysaa. Sibay iskugu dhaaranayaan, dadkan iskugu soo fakfakanayaan, isku rabaan, laakiin dadka kala gaari kara, kala hagaajin kara waa idinka. Waan salaamayaa.